Waxaa ka mid ah Cumar bn Khadaab xadiiska uu warinayo oo wuxuu leeyahay: habeen baa nebigu soo maray sala allahu calayh wasalam, aniga oo nebiga la socda iyo Abuubakar oo nebiga la soconna, Cabdullaahi ibn Mascuud radia allahu tacaala canhu oo qur-aan akhrinaya ayaanu soo marray. Markaa wuu istaagay nebigu oo wuu dhegaystay. Kadib Cabdullaahi qur-aan salaad buu tukanayay, wuu rukuucay oo wuu sujuuday. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: "Sal tucda, sal tucda." Laba jeer buu saa ugu celiyay: war Ilaahay weydiiso, wuu ku siinayaaye, Ilaahay weydiiso, wuu ku siinayaaye. Kadib markaa nebigu socodkiisii buu iska sii watay. Markaasuu wuxuu yidhi: qofkii doonaya qur-aanka inuu akhriyo isagoo cusub oo macnaha waxa weeye baroo ah sida Ilaahay u soo dejiyey, ha akhriyo sida uu akhrinayo markaa Ibni Ummu Cabdin, oo u jeedo Cabdullaahi ibn Mascuud radia allahu tacaala canhu. Cumar marka wuxuu leeyihi radia allahu canhu: markii aan nebigii kala tagnay ayaan markiiba guureeyey, oo waxaan ku guureeyey Cabdullaahi ibn Mascuud. Maxaan ugu guuranayaa, buu leeyahay, saan ugu bushaareeyo warkan rasuulka aan ka maqlay cawada. Waa berigii ma uusan sugin, isagoo markaa waxa weeye tasaabuq ila alkhayraat iyo bishaarada ayaan lagaaga dheeran uu isleeyahay, ayuu markaa Cabdullaahi gurigiisa ku soo guureeyey. Marka wuxuu yihi: markaan albaabkii garaacay, maye shaku raawi weeye, markuu codkayga maqlay ayuu wuxuu igu yidhi: "War Cumarow, maxaa saacaddan ku keenay?" Markaasaa waxaan ku idhi: "Waxaan kuugu imi inaan kuu bishaareeyo wixii rasuulku uu yidhi sala allahu calayh wasalam." Markaasuu Ibnu Mascuud wuxuu ku yidhi: "Abuubakar baa kaala soo hormaray oo warka ii sheegay, Abuubakar ayaa kaala soo dheereeyeyoo warkii ii sheegay," ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wain facal, war ma sameeyey sidaa? Innahu sabaaqun bilkhayraat," wey. Abubakar radia allahu tacaala canhu waa nin aad ugu dheerayn badan macnaha wahay khayraadka. Wax khayrana uma tartanno ilaa base waxaa noogu horreeya oo noogu dheereeya Abubakar radi allahu tacala canhu buy. Sidoo kale nebigu sala allahu calayh wasalam jays alcusra, ghaswatu Tabuuk oo Ruum lala soo dagaalamayey, nebigu markuu ciidankaa diyaargaraynaya oo dirayey, dadka ayuu u yeedhay, wuxuuna ugu yeedhay ciidanka in la diyaargareeyo, zaad iyo hub iyo cunto iyo gaadiid wixii ciidanku u baahan yahay in la keeno si jihaadka maarta loo aado. Ghaswatu Tabuukna culayskeeday lahayd oo duulanada aad bay uga cuslayd. Waxay kaga cuslayd xilligu aad buu u kululaa, waxay kaga cuslayd masaafadu aad bay u dheerayd oo 15 maalmood ama 15 geedi baa la soconayay. Waxay kaga cuslayd ciidanka la waajahaya waa Ruum oo tirada iyo tayadaba aad bay u tiro badnaayeen. Waxay kaga cuslayd munaafiqiin baa joogay oo dibdhigaya dadka oo laha war jooga, waxyaabahaasoo dhan baa jiray. Marka nebigu sal l slam dagaalka isagaa aad buu amray in marka waxa weeye ciidanka la diyaargareeyo, weliba si gaara dadka aqniyada iyo xoolaha haysta ayuu si gaara u amray. Cumar radia allahu tacaala canhu mar kale wuu go'aansaday oo wuxuu yidhi: "Maanta waa inaan Abuubakar khayrka uga dheereeyaa." Naftiisu arrinkaa kule ugu sheekeeyey. Kadib Cumar wuxuu sameeyey, xooluhu haystay ayuu kala baray, kala bar buu soo qaaday oo nebiga u keenay. Nebigu markaasuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Maada abqayta liahlika yaa Cumar? Cumarow, reerkaagii maxaad u reebtay?" Markaasuu yidhi: "Milu intan oo kaleeto ayaan u reebay." Abuubakar baa yimiyo isagu wax allaalaya wuxuu xoola haystay ayuu nebiga u keenay sala allahu alay wasalam. Waxba ma uusan meel dhiganoo xaraf lama harin wey, shilin iyo dirham lama harin. Markaasuu nebigu weydiiyeyo: "Maxaad u reebtay reerkaagii?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan u baaqi yeelay Alle iyo rasuulkiisaa ku filan." Markaasuu Cumar wuxuu yidhi radi allahu tacala canhu: "Maanta laga bilaabo weligay iyo Allahay khayr kugula tartami maayo marka Abubakar."